Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kadib markii kooxda Man United lagu guuleystay ciyaaraanka lagu magacaabo Cody Gakpo oo ku biiray naadiga lagu magacaabo Liverpool. Haatan shabakada caanka ee Goal.com waxay soo daawaceysaa warbixin u qaaso kooxda Manchester United iyo dabcan shan ciyaartooy lala xiriirna bisha Janaayo heshiisna la gaaran. Ciyaartooydan waxay isugu jiraan qaarkood kuwa Janaayo imaan karaan iyo kuwa heshiis intay la gaaraan dabcan markuu xilli ciyaareedka soo ilaado kooxda kusoo biiri karaan. Waxaan ka warqabnaa xagaagii dhawaa kooxda Manchester United 200 milyan oo pound ay qarash gareeyeen. Sidoo kalena waxay sameeyeen saxiix ay kamid yihiin Antony, Casemiro, Lisandro Martinez iyo soo kale Tyrell Malacia, halka Eriksen uu si bilaash ku imaaday goolaha lagu magacaabo Martin Dubravka. Haddaba Erik ten Hag wuxuu u baahan yahay saxiix dheeraad si laga ballan qaaday bisha Janaayo, laakiin hadda waxaa leeyahay culeysyo badanaa jiro kooxda suuqa lasoo dhigay iyo sidoo kale dabcan haatan positionka Manchester United ee joogto iyo murankii CR7 iyo kala tegiisa xoogaa kooxda dhaawacay. Si kastaba ahaatee, United waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo weerar kaga ciyaara kooxda Napoli, xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, sidoo kale dabcan kamid a ciyaartooyda kooxda Napoli ka dhex muuqdaan. 14 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 10 gool shabaq gaarsiiyay Nigeriankan, laakiin haddii loo dhawaanayo waa in la diyaariyaa in ka badan 100 milyan oo euro ah, taasoo Man United culays ku noqonaysa. Qandaraaska kula jira Napoli wuxuu ku egyahay June 2025. Dhinaca kale, macalinka Manchester afkiisa waxaa laga u baahan daafac garabka midig ka ciyaari kara haddii uu baxo Aaron Wan-Bissaka. Saa darteed liiska waxaa uu jira ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo ka tirsan kooxda Inter Milan, sidoo kalena ka dhex muuqda ciyaartooydii koobka adduunka performancega fiican sameeyay Dutchka ahay. Kani waa 26 jir. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, San Siro ku jooga weji aan wanaagsaneyn. Inter markastoo xidhada ciyaaraankan waa iibina, laakiin uma suura gasho. Saa darteed Janaa waa ciyaaraan ay kooxda Manchester United heli karaan, laakiin qiimo ahaan waxaa lagu qiimeeyaa Inter siday dhaheen ilaa 40 milyan oo euro ama ka badan, kadib markii performancegiisii koobka adduunka uu sare u qaaday. Dhinaca weerarka, Man United waxay rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda Benfica adagtay xilli ciyaareedka meel dhexmar inay fasaxaan, haddana waxaa loo arkaa xiddigan tayadanasan bedelka sax u noqon kara CR7 oo Man United isaga tegay. Wiilkan saddexleyda World Cup ka dhashay xulka Switzerland dabcan kusoo baxay iyo asigoo sidoo kale 11 kulan xilli ciyaareedkan horyaalka Portugal ciyaara 9 gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin waxaa dultaa lacag gaaraysa 103 milyan oo pound ama 125 milyan oo doolarka Mareykanka, waana 21 jir. Joao Felix ugu macquulsan Manchester United heli karaan, Atletico Madrid kala tagayaan si weliba amaah ku qaadan karaan, waa 23 jir, kaasoo ku jiro waqti dabcan isku dhafan, maadaama Atletico Madrid macalin Simeone isku dhaceen kursi ka la gashay, laakiin tayadiisa lama qarin karo. Sidoo kalena xulka Portugal joogta ugu ciyaaraa, waa option kale Manchester United qaadan karaan. Sidoo kale Man United waxay ka fikirayaan goolhayo tayo wanaagsan oo mustaqbalka dheer goosh u hayn kara, sababtoo David De Gea qandaraaska looma kordhinayo, xilli ciyaareedkan uu ka tagaa. Saa darteed haatan Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan Diego Costa oo u ciyaaro kooxda FC Porto ayay dabcan doonteen. Sidoo kale tan waa goolhaye aad iyo aad ugu fiican markay noqoto dheesha lugta lagu ciyaarayo, waa 23 jir. Sidoo kale marka la fiiriyo 13 kulan horyaalka Portugiiska xilli ciyaareedkan ciyaarane, lix kulan shabaqiis difaacday, sidoo kalena xulka Portugal ka tirsan. Waxaa leeyahay marka ninkan Manchester United waxay rabaan inay Janaayo dhameeyaan farsamo ahaan qaadashadiisa, laakiin xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ku biiro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shantan ciyaartoy kooxda Manchester United si gaar u calaamadeysta bisha Janaayo oo shabakada Goal.com kasoo xigana maqaal ahaan, inkastoo ogaada saxiyadan kuwo ka duwanna kooxda ay samayn karto. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Blues waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabayaan qaadashada ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile, kadib markii aqbaleen naadiga Monaco lacag gaaraya 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Sidoo kale tan macalin Potter waxaa laga soo xigtay xaqiijinta ciyaaraankan kooxda Blues inuu kusoo biirayo. Kani waa Faransiista wanaagsan, 21 jir ah. Sidoo kale xulka Faransa laba kulan u ciyaaray. Waxaa lagu wadaa kooxda Blues dhibaatada dhanka daafaca dhexe ka haysta inuu xaliyo, maadaama Wesley Fofana dhaawac kale uu ku laabtay. Sidoo kale laga warqaba dabcan Thiago Silva da-diina soo hayso, Kalidou Koulibaly foomkiisa uusan fiicnayn. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaraankan tayadanaas wuxuu noqonaya saxiix ay sameynaysa kooxda Chelsea maalmaha nagu soo foolle si uu Janaayo ugu soo biiro. Kooxdan waxay u dagaalamaysaa xilli ciyaareedkan inay top four ku dhamaystaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxaha dabcan Sevilla, Atletico Madrid isku haystaan Nicolas Otamendi oo World Cup kula guuleystay xulka Argentina kana tirsan naadiga Benfica, qandaraaskiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Isbaanishka lagu magacaabo Todo Fichajes ee daabacay. 34 jirkan waxaa leeyahay wuxuu diyaar u ka tagista kooxda Benfica, maadaama uu bandhigeen contract dabcan 12 bilood, wuxuuna doonayaa markii u weertay 2 sano inuu ka helo kooxda Bortugiiska. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa macquula Janaayo inuu soo baxo Nicolas Otamendi kuna biira dabcan labada kooxood La Liga Spain ka ciyaaraan, Sevilla ama Atletico Madrid. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ka kooban qaybka Chris Smalling. Kooxda Rome way kala tagayaan, waxay siiyeen digniintii ugu dambeysay. Waxaa le 2 sano qalin ku dug ama kooxda isaga tag. Waxaa la siiyey ilaa laga gaaray 1da Janaayo. Ingiriiska antayadanasan daafaca dhexe ka ciyaara Jose Mourinho ku qaraabanayo.
Laakiin 33 jirkan wuxuu diidan yahay inuu kooxda Roma sii joogo, maadaama le dabcan 2 sano qandaraasa lagu siinaa, mushaarkaaga hadda ay qaaday 3.5 milyan oo euro gaarayna, wax ka tag oo waxaa ku shaqaysaa sanadkii 3 milyan oo euro. Saa darteed waxay u badan tahay Smalling inay kala tegi doonaan Roma, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso, waxaana il gaara ku hayso kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan doonaysa Italian Serie A inay ku celiyaan Smalling oo dabcan 2020 kusoo biiray kooxda Roma, xilli ciyaareedkana 21 kulan u ciyaaray isku darka Italian Serie A iyo sidoo kale marka la fiiriyo tartanka Europa League oo ay kooxda Roma qayb ka yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Christophe Galtier wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday Messi xilliguu kusoo laabanaya Paris Saint-Germain, wuxuuna sheegay toddobaadka dambe kooxda inuu imaan doono 2da Janaayo ama 3da Janaayo. Ninkan waxaa la siiyey fasax dheeraade markuu kula guuleystay koobka adduunka xulka Argentina oo ay dabcan kaga qaadeen rigorooyin 4-2 xulka Faransiiska, ciyaar kusoo idlaad 3-3 kulan kalaasig ahay oo Messi habeenkaas laba jeer shabaqa gaaray. Haddaba 35 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, nasiinada markuu dhammaysta 2da Janaayo ama 3da Janaayo imaan doonaa, sida macalin Galtier uu shaaca ka qaaday. Wuxuu yidhahdaa macalinkan oo Galtier shajara eed qabanaya isagoo dabcan la hadlaya warbaahinta, Leo wuxuu dhahay koob adduun qurux badan oo soo ciyaaray, saa darteed wuxuu dhahay dabaaldegii guusha uu gaaray awgeed waxaan siinay waqti ku aadane ilaa ay 1da Janaayo inuu maqnaado. Saa darteed waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, 2da ama 3da Janaayo inuu nagu soo biiri doono si uu tababarka u bilaabo. Sidoo kale isla sheekooyinka Messi aan soo qaadan karno waxaa qaybkii haatan warbaahinta dhankaasi dabcan bariga dhexe waxay daabacayaan jaamacadda lagu magacaabo Qatar University oo ay degnaayeen ciyaartooyda Argentina u ahayd main campuskooda, xarunta weyn tababar ku sameynaya, sidoo kale tan hoy u ahayd. Waxaa la sheegay qolkii uu Messi ka degnaayay haatan in laga dhigayo madxaf yar oo lasoo booqanayo, sidoo kale dabcan yeelan doono dalxiisayaal kala duwan, lacagna lagu booqan doono. Qolka dabcan loo yaqaan 201 ama B201 Messi degnaay. Sidoo kale tan wuxuu ahaa qol u qaas ah oo Messi xidigaha Argentina ku sugnaayeen 29-ka maalmood ee tartanka socday. Saa darteed haatan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan reer Qatar qolkaas waxay ka dhigeen qol qaas ah oo noqon doona madxaf lana soo booqan doono. Qatar University waxaa leeyahay marka jaamacaddaas hadda waxayba sii noqotay mid caan ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay sawirada iyo saxiixda waxaa qolkaas yaallo ciyaartooyda Argentina, nambarada ay ku ciyaaraan dhammaantood koobka adduunka, haba ugu saameyn badnaa nambarka 10aad ee Messi uu watay, iyo sidoo kale waxyaabo kale, agabyo kale oo Messi kaga tagay qolka ayaa meesha yaalaan. Qolkan wuxuu noqday qol gaar oo iska xiran, cid galaysa male, qofkii u baahan inuu galo lacag ayuu dhiibanaa, sida haatan ay leeyihin warbaahinta dhankaas iyo dabcan bariga dhexe. Dhinaca kale ninkii Turkishka cunto kariyaha ay caanka hilibka dabcan si loo kariyo ku caanbaxay maqaayadlaha Salt Bae murankii adkaa dabcan la gala FIFA kadib markii koobkii adduunka finalkiisii gudaha garoonka intuu soo galay kadib koobka qabsada isku sawiray, taasoo sharciyadda FIFA ka baxsan. Hadda FIFA waxay soo saareen ganaax hordhac oo ku aadan mar dambe ciyaaro adduun ninkaama imaan doono. Xitaa waxaa la sheegay ciyaaraha ama sportska FIFA hoos imaadaan looma ogolaan doono ninkan inuu qayb ka noqdo. Salt Bae waa shaqsi caan oo dabcan celebrityga caalamka oo idil markay tagaan gudaha Turkiga kusoo dhaweeyay dabcan maqaayadiisa iska caanka hilibka uu kariyo. Ninkan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii martida VIP da ahay oo lagu casuumay koobka adduunka ka qayb qaata, laakiin xaddaaf uu sameeyey gudaha garoonku soo gala koobkii uu gacanta ku dhigay kadib ciyaartoy Argentina la dabaaldegay, taasina sharciyadda sax ma ahan. Guuleystayaasha keliya guuleysteen ayaa loo ogoliyay koobka gacanta inay ku qabsadaan. Salt Bae wuxuu ahaa marti. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninka hadda FIFA waxay ka mamnuuceen koob adduun dambe ma imaan doono. Xitaa FIFA waxay dabcan waraaqado codsi u gudbiyeen dhammaan haykalada kale sports kala duwan sida Olombikada iyo tartamada tenniska noocyada kala duwan in lagala shaqeeya sidii Salt Bae dabcan looga mamnuuci lahaa garoon kasta oo sports lagu ciyaaro inaan lagu arkin, sida haatan dabcan lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan arrimaha transferka markii aan firino oo haatan ii muuqdo. Kooxda Real Madrid ayaa la sheegay dabcan qorshe ugu xoogan ee leed inay tahay gacan ku dhigista ciyaaraanka lagu magacaabo Jude Bellingham. Madrid waxay qiyaasaysaa Bellingham haddii waqtigu kusii dheeraado tartanka inuu sii badan doono, gaar ahaan markii Bundesliga Jarmalka isku soo laabta Janaayo dhammaadkeeda la amba qaado, xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu sii ciyaaro, haddii June la gaaro ciyaaraankan loolankiisa sii badanaa. Saa darteed shabakada caanka ees waxay daawacaysaa in Real Madrid bisha Janaayo ka shaqeyn doonto kor iyo hoosba sidii Jude Bellingham ee kala heshiin lahay kooxda Borussia Dortmund, xagaaga nagu soo foolna uu dabcan u imaan lahaa kooxda. Hadday la heshiinayaan Dortmund, laakiin Janaayo ma imaan doono ninkan ee xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu kusoo biiri doonaa dhankaasi dabcan garoonka Santiago Bernabeu. Realna lacag kasta ku bixin doontaa sidii processkan loo dhammaystiri lahay. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo kooxda Benfica cabsi xoogan ka qabto ciyaaryahankeeda tayada wanaagsan Enzo Fernandez inay Janaayo lumiyaan. Inkastoo Enzo uu dhowaan dhahayay waxaan ku raaxaysanaa koobka adduunka aan qaaday, suuqa wax iga gala ma leh, kadibna kooxda Benfica ku laaban doonaa. Haddana haatan shabakada caanka oo jooga gudaha Portugal kasoo baxday waxay daabacaysaa in adigaani ka cabsanaya 21 jirkooda tayada wanaagsan Janaayo inuu ka tagay, xilli Newcastle, Liverpool, Man United, Real Madrid iyo kooxo kala duwan dabcan baadi goob ugu jiraan. Ciyaaryahankan waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 105 milyan oo euro, weliba si adag maalmihii ugu dambeysay kooxda Newcastle baadi goob ugu jirtay.
Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.